Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay ku dalbadeen in xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay dib ugu soo laabtaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay sheegeen inay si weyn ugu biyadiideen qaabka loo qaybiyey guddiga farsamada maamul samaynta gobolka Hiiraan ee Shabeellada Dhexe. Waa kuwan odayaasha oo kulan maanta ku yeeshay hoolka shirarka ee ku yaala magaalada Beledweyne.
Dowladdu shicibkay dowlad u tahay, laakiin waxay dowlad ku taho warkeedu ku soconaya inay shicibka la tashato, tala gelido, waxay uu ku raalli yahana ay dowlad ugu noqoto. Arrintaa ayadaa marka annagu waa diidnay, ha ku mashquulina, ama Xasan Sheikh ha wado, ama ra'iisul wasaare ha wado, ama wasiir arrimo guda ha wado, rajo lagama qabo in reer Hiiraan dib loo mariyo. Gidaarada madaxa ha ku haynina. Madaxweynihiyaa yidhi berri soo noqdou yidhi, war madaxweynuhu baryo idinku godlan maayo, laakiin markaad inta gobolkiina timaadaan runta caddaysaan, qaybta aad leedihiin wax dheeraada asaga kama rabtaa, waad ka helaysaan.
Intaas aan mataqaanaa aan ku baaqaynay inay dowladdu ay timaado, madaxweynuhu yimaado, ra'iisul wasaaruhu yimaado, wasiirka arrimuhu guduhu uu yimaado. Yowmana haadaa waxaan haynaa inaanan cid noo timid iyo cidna danaynayso iyo cid mataqaanaa gogoshaas ka soo qayb gashay inayna jiran oon reer Hiiraanayn.
Inaaban shaqaba aanan isku lahayn, shaqaba inaanan isku lahayn. Annaga dantaa inaan ka tashan doonnaa, danaha inaan ka tashanaynaa. Reer Hiiraanana la yidhaah. Waxaan codsanayaa reer Hiiraanow, guddigii laysku darsa lahaa oo maamul samaynta Hiiraan samayn lahay oo lagu tashaday, qolo walba si deg deg ha u keento. Sidaan uga tashano ay hayna, sidaan uga tashano danahayna, wax noo maqan male. Dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahane wax badanay nagu joorfashay, joorfal dambena ka sugi ma hayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, halla danahayna aan qabsanno, qoftaan danteeda qabsanne sida hadda anagana loogu tuntay aa loogu tuman doonaa.
Inaad hadashoodna maqashiiso codkaaga waa u baahneen, inaad ayidsan tahay, inaad diidan tahay, inaan maqalno codkaaga waa u baahneen. Haddii codkaaga aadna soo gaarsiin weyday, waxay nala noqotay inaad ayidsan tahay. Haddaad ayidsan tahay, annaga waa diidnay 14-kaasi, ma qaadanayno mana qaadan doonno. Horena waa u sheegnay, horena waa u sheegnay, horena waa u sheegnay, haddana waa ku soo celinaynaa. Ma yeelin mana qaadanayno 7 xibnood iyo 8 xibnood iyo 9 xibnood waxay noo noqotaba. Annaga waxaa nagu soo aaday haddii aan dadka aan aragnay ay yihiin ma qaadanayno. 200 tuulaan deganahay, ninaan hal tuulo iska daaya aan nus tuulo ku lahaynaad soo magacawday, markaasaa anaana qaybsanaya, anigay igu fiican tahay. Ninkaas aniga ila deganoo walaalkeeya oo dhexdeena jooga, ha isu kaayadirina, ha isu kaayadirina hadda alliyaal.
Ma markii ugu horreysay odayaal ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay baaqiyo kala duwan ay markaasi ay kaga soo horjeedaan maamul samaynta gobolka Hiiraan ee gobolka Shabeellada guddigiisa farsamada ay ka jeediyaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga SBC, Beledweyne.